Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Muuqaalkani waa muuqaal yar oo markaas aan waqti badan aanan soo gelin, laakiin aan jeclaysa inaan idinla wadaago. Yacni waa warbixin yar oo kooban. Waxaan rabaa qisa yar maanta dhacday inaan idinla wadaago. Maalin walba muuqaalka idinku tusaybo waxaa sameeyey lacag Binance lacag kusoo shubanay anagoo kasoo saarayna akoonkeena ama aan dhahe Mastercard-ka oo Waafiga Hormuud masalan bangi iyo dee waa isku wada jiraan. Waxaa meel waxaa la dhihi jiray maxay ahayd micyo abeys gadaal ka xiriiraan dulmana igama ahane. Waa shirkado aad isku shaqeeyo, aad isku leh. Marka lacag soo shubanay, muuqaalka hore waa soo daawan kartaa, soo daawan soo daawasay kaa rajeyna muuqaalkan like saarto. Marka maanta waxaa dhacday $15 maalinka kusoo shubtay. Lacaga waxyaalo badan aysan sameeyo oo transfer lacagta gatay, iska gaday, waxaa hel gaday, anigoo markaas faa'iidaan ka raadinayo, cilmi ahaan ka raadinayo. 15-ka dollar waxaa kusoo shubtay cilmi ahaan inaan idinkana idinla wadaago, anigana wax badan aan kasii barto gudaha marka la joogo cryptocurrency suuqan. Marka maanta waxaa horta iibsada shalayto lacagtan oo OM ah. Lacag waxa waaye markaasi asbuuc ugu dambeysay aad hoos ugu dhacday. Haddaa week ugu dambeeya fiiriyo, weegan waxay ka imaatay $6 iyo $6 iyo xoogaa ka imaatay, waxayse gaartay, waxay ilaa hadda maraysaa 60 senti. Marka maadaama aad u dhacday lacagtan iibsaday, marka lacagtan faa'iido way sameynaya waa hubaa, oo inkastoo xoogaa weli ay cabasho jirto iyo hoos u dhac, dad badan ay ka aamin baxeen, 90% ay hoos u dhacday, oo qofkii $100 markaas ugu jiri lahayd wuxuu khasaari lahaa $90, wuxuu heli lahaa tobankiisa dollar oo kala bixi lahaa. Marka coinkan hadda ilaa hadda weli lama go'aan lagama gaarin, laakiin waxay u badan tahay inuu soo noqon doono, doodo badan ay jiraan. Isla markaa coinkan iibsaday, coinkan waxba lacag ima sameyn, meeshiisu maraayay maadaama shaki badan ku jiro. Anigu awood inaan ka aalo bil, 3 bilood, afar ilaa sanad ilaa sanado inaan ka aalo, maadaama $10 aan ku iibsaday wax weyn aysan ahayn. Marka horetana cilmi ahaan usoo qaatay, maadaama cilmi ahaan usoo qaatay, marka waxaa arkay coin kaleeto oo isla markaas sameynayo faa'iido badan sameynayo. Coinkan waa coinkan oo hadda coinkan weeyaan oo lagu magacaabo Voxel. Coinkan waxaa kusoo arkay oo hab marab 18% kor u kac sameynaya, waa 18% koob ya intuuna kor u kac sameynaya. Lacag ku shuba lahayd $100 ku shuba lahayd, waxaa faa'iidi lahayd $118 kaleeto, halkaas $218 heli lahayd. Isla markaas coinkan ku dhuftay, xoogaa macluumaadkiisa raadiyey, waxaa ogaaday asbuuc ugu dambeeyay inuu ka yimid, inuu sameeyey, inuu ka yimid lacag badan, oo asbuuc ugu dambeeyay inuu lacag badan ka yimid. Isla markaas yacni asbuuc wuxuu kasoo tegay, tusaale ahaan bishii ugu dambeysay wuxuu lacag aad u badan ma maraynin, halkaasuu ka yimid ilaa hadda sentiyaal uu ka yimid, 7 senti, 8 senti uu ka yimid. So wuxuu gaaray meel ka hooseyso meeshuu hadda halkaasuu gaaray, wuxuu gaaray 0.0 iyo wax kasoo hooseeya uu gaaray. Saa aragtaanba, sorry, saa aragtaan, wuxuu gaaray 0.0225. Isla markaas waa fiiriyey, waxaa hoos u galay isla markaa informationkiisa, info, qaybta infoga waxaa fiiriyey. Marka koowaad waxaa fiiriyey aniga all time high, meesha ugu hooseysa inuu hadda ku jiro arkay. Sidoo kale waxaa fiiriyey all time high-ga fiiriyey meesha inuu gaaray sanadkii 2020 inuu $4 gaaray iyo bar, lacag ka badan. Haddana marka uu gaaray haddeerna waxa waaye daraade 17-kii Aprilna uu gaaray 20 2 senti, wax ka yar 2 senti uu gaaray. Marka waa fiiriyey coinkan faa'iido uu leeyahay. Marka maadaama waxay waxbarasho ahaayeen, lacagta xaggaa kasoo saaray, waxaa toos waxa u dhahay waxa la yidhahda isheega convert dhahay. Marka intaa kusoo shubtay, markaas maadaama aan sameeyey convert badan oo lacag lagaga goosanay v ah, marka horetana $10 kusoo shubtay, waxaa kusoo shubtay $8 iyo lacagta maraysa markaas. Marka inta kusoo $8 ii noqotay aa kusoo shubtay coinkan. Isla markaasna isla wadaagaya Voxel, magaca soo qaldan ugu dhawaa macquul waa, laakiin dhib ma lahan, idinka saxi doontaan ama idinka isku sixi doontaan. Muuqaalku marka 18 uu maraay, $8 kusoo shubtay. Haddaba fiiriya hadda waxaa arka lacagta maraysa $17 iyo bar. Waa kala bixi kara markaas, yani waxay faa'iido doon bas ma ahayn, laakiin cilmi doon ahaayeen, waa uga allay. Haddeer waxa waaye $16 77 senti, yani faa'iida jooga. Waxaa jooga faa'iido 80% ah. Ka waran $100 haddaa markaad gasha lahay, $180 maanta haysan lahaa saacadda. Marka waxaa faa'iido badan ee uu sameeyo oo si degdeg ah, inkastoo lacagta aad gashataa mar walba lacagta intay badan tahay. Soomaalida waxay tirahdaa lacaga lacag dhasho. Marka lacag badan hadaa gasha lahay, faa'iido badan heli lahaa already, laakiin Anisa hore idinku sheegay, 15-ta doolar soo geliyey cilmi ayaan ka raadinayay. Cilmigiina hadda wax badan aan ka fahmay, idinkana waa idinla wadaagahay, ani cilmi keligii ma raadsanayni. Marka waan soo socon doonaa insha Allah. $16 hadda ku jirto, wax yaroo hadda uu hoos u dhac uu sameeyey, laakiin aniga muhiimadeena ma ahan inaan faa'iido ka raadino ama $15 faa'iido ku raadino. Waa ku raadi kartaa, laakiin wax weyn ma aha. Haddii faa'iido ku keentana wax aad u yar ku keeni. Waxaa $5, $6 hadda ay keentay. Inkastoo $5, $6 oo per day ay lacag badan tahay, waa $150 bishii noqonay, inkastoo maalin kasta aan sidaan la helin. Marka coinkana maadaama already aniga hadda uu aad u kaco, boqolkiiba aan ku dhahay 150 in ka badan ama ku dhow uu kor u kac sameeyey, waxbaa ku degdeginaha, iska fiiriya. Inkastoo uusan kow joogin oo coinkan hadda sentiyaasha ah, 5 senti, waxyaalahaas 6 senti udhexeeya, uu gaaray $4, weli faa'iidaysu leeyahay saa rajeynaa. Ogowna muuqaalkani ma ahan muuqaal aan anigu ku leeyahay coinka ku maal gasho, laakiin adiga ku taala baaritaan sameey. Muuqaalka xiga idila soo wadaagi doona insha Allah. Waxaan ka codsana muuqaalkan like saarto, sidoo kalena subscribe saarto kanaalkana, inaa meel fog gaarsiisaan.